بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب هذا كان باب في ألفاظ تدور بين هذه الطائفة، في تفسير ألفاظ، ألفاظ لعدينتودا أما لفسردودا أيو باب يهي ألفاظ تدور وريقي وي iska meeraysanaysa bayna haadihi daa'ifati daa'ifadan dhexdeeda iska wareegi wey, iyo bayaani maa yashkulu wey yashkalu haddaba ishkaal galahayo oo minhaa alfaadaa ka mid a wey. Wixii ishkaal gala oo yaro qarsoomo oo macnaheeda la garan waayo oo la caddeeya ayuu baabkan fasiray. Labadaasoo baab yahay way alfaad oo wareegaysa daa'ifadan suufiyada la yidhaahdo dhexdooda, alfaad wareegaysa, alfaadaasi oo la fasiro oo la caddeeyo, iyo wixii ishkaal galo oo alfaadaasi ka mid a oo la caddeeyo weeye. Intaasuu ka hadlayaa buu ku yiri. Iclam ogow anna min almacluumi, waxyaabaha la ogyahay waxaa ka mid ah, laiskaba ogyahay, anna kula daa'ifatin, firqi la arkaba oo min alculamaa'i culimada ka mid ah, lahum ayagu waxay leeyihiin alfaadun, alfaad bay leeyihiin, alfaadaasoo yastacmiluunaha, alfaad way isticmaalahayaan buu kuri sheekh. Firqo kasta oo culimada ka mid ah, mathalan haddii la yidhaahdo mufasiriin oo kaleeto, muxadithiin oo kaleeto, usuuliyiin oo kale haddii la yidhaahdo, waka mutasawifiintan oo kaleeto, ahlu suufiga ah, waa ka suufiyada la yidhaahdo oo kale, fanni kastaba, fuqahada, fanni kastaba alfaad ayago u gaar ah ayagoo isticmaalaan ayay leeyihiin, saasuu ku leeyahay wey. Alfaadaasoo day yastacmiluunahaa ay isticmaalahayaano fii maa baynahum, wixii ayaga dhexdooda ah ay isticmaalayan. Intaa matna ma idinta idinka ya fiimaa baynahum, alfaadaasoo day infaraduu ay la keli noqdeen bihaa alfaaduba caman siwaahum, dadkii ayaga ka soo haray oo keyrkooda ah ay kala keli noqdeen weeyaan. Marka aad alfaadoodii maqashaba, alfaadaasi waxaa isticmaala kooxdaasi baad leedahay. Haddana alfaad oo isdilaaxa wey, isdilaaxaasi waxaa iska leh fanigaasaa iska leh oo la yidhaahdo oo gaar ah ayaa jiro ayuu ku leeyahay, ayaa jira weeye. Alfaadaasoo tawaada'uu ay isku waafaqeen calayhaa, alfaada korkeedaba daa'ifadaas ay isku waafaqeen ayaa jira. Maxay alfaad u samaysanayaan, isku waafaqahayaan? Liaqraadin, ujeedooyin darteeda, ujeedooyinkaasoo lahum ayaga u sugnaaday, fiihaa alfaadaasi dhexdeedana ayay ka leeyihiin ujeedo weeye. Oo maxay tahay ujeedooyinkaasi? Oo min taqriibin, dhoweyn, ahlilfahmi, oo ka fahamka loo soo dhoweeye ah, cala almukhaadabiina, kuwa lala khidaabahayo wey, bihaa alfaad lagula khidaabayo. Ilaa alfaad adiga dad umaad kula hadlay mugta, alfaadaas ayagaa la khaas ah qolada ay la khidaabahayaan, si maaragtay fahamkeeda loogu soo dhoweeye ah. Alfaad gaaban baa aayar loo dhiibaya si ay maaragtay ujeedadaasi loo fahmo weeye. Aw misna tashiilin, taqriibin lilfahmi ma ahee, aw tashiilin, in loo sahlo darteed, calaa ahli tilka sancati, sancadaasi fannigaasa loo jeedaaye, sancadaasi taasa ahalkeeda loo sahlo, fi lwuquufi, inay ku dul istaagaan oo ay gartaan, calaa macaaniihim. Waxaa weeye alfaadaas ayagu ay u qasdeen macaanidoodii inay dul istaagaan oy gartaan baa loo jeedaa. Ha, inay gartaan oy dul istaagaan, inay u sahlaan wey. Waka mukhaadabiintu inay fahamkooda loo soo dhoweeyo ama in loo sahlo wey dadka sancadaas iska leh oo ahlu tasawufka ah, waka inay dul istaagaan oy fahmaan alfaadaasi macaanideeda weeye.
Biidlaaqihaa, bisababi idlaaqihaa, alfaadaas haddii laiska idlaaqo ay iska fahmaan wey. Mathalan ka ahli usuul iddiin, usuuluddiinka waa ahlu caqiidada wey. Usuuluddiin qolada la yidhaahdo, aha, waxaa weeyaan xaytu istalixuu, waxay ku heshiiyeen calaa idlaaqi alcaalami, mathalan caalam hadda muxuu ahaay caqiide lagu jiro fannigaasi, caalam hadday ku dhahaan maase wallahi wey waka walxiin oo kale, walwaqtu waljawharu walkown waka saasuu ku leeyahay, walxaal, intaasoo dhan wey, iyo wagayriha limacaanin bayna u jeedaan, macaanidaasoo araaduuhaa ay dooneen. Waka ka soco. Warubamaa waafaqa bacduhaa muqtada luqa, qaar sida luqadaba inay waafaqaan baaba laga yaabaaba, calaa wadcihaa si loo alxaqiiqiyo. Ka soco marka. Wahaadihi midan ee addaa'ifatu daa'ifada ah suufiyada ah wey, allatii hiya min jumlati dawaa'if alculamaa, culimada firqooyinkeeda jumladoodii ka mid ah. Daa'ifadan suufiyada ah yastacmiluuna waxay isticmaalahayaan ayaguna alfaadan, alfaad bay isticmaalayaan, alfaadaasoo fii maa baynahum wixii iyaga dhexdooda ahaaday oo fannigan ku saabsan yay u isticmaalahayaan, alfaadaasoo qasaduu ay ola qasdeen bihaa alfaadaba alkashfa caddayn weeye can macaaniihim dheh, alfaadaasi macaanidoodaba inay caddeeyaan ay u qasdeen weeye, lianfusihim isla ayaga naftooda ay isu caddeeyaan weeyaan, ay bacduhum qaarkood maca bacdin qaarba qaarka kale. Marka ayagu ay wada hadlahayaan, marka isfahm wey, adiga isfahm, alfaad ayago isku fahmayaan wey. Wax walba saas ma hadda ciidamada iyo askarta oo kaleeto luqa iyagu gaar ay leeyihiin oo isku fahmayaan, cid kaloo fahmaysana aan jirin. Fanni walbana culimadiisu waxay leedahay buu ku yidhi alfaad ayagu gaar ah way isticmaalahayaan. Soo ma arkin hadda kuwan dhakhaatiirta ah warqad bay qorhayaan, nin fahmi kara ma leh. Ha, nin fahmi kara jaamacad kasta ka soo bax, waxaa doonta haw, professor kasta haw, niman dhakhtar ahayn qaraf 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 laba jeer bay saa dhahayaan, waxaan la garanayn, cid kaloo akhrin karta ma leh. Waxaa loogu talagalay qofan ayaga ahayn inuusan fahmin. Haddii mogtahay qof kale oo khaa'in ah ayaa warqad soo qori kara, dhakhtar or daawan ku soo qori buu kuleeyahay, dhag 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 dhag, inaad qof ku dhintaa laga yaabaa. Marka laakiin niman dhakhtar ahayn warqaddaa ma qori karo, fartaa ma qori karo. Waa wax la og yahay wey. Dee wax quruxsan maaha, kulli waad aragteen wax quruxsan iyo wax saas aad u malayn maaha, saas unbuu laba jeer dhihi bas. Waa ka nin kale markaad u geyso oo dhakhtar ah unbaa garanaya bas. Saas wey. Marka qolo walba waxaasay leedahay, qolo walba waxaasay leedahay, qolo walba waxaasay leedahay. Marka daa'ifadan ahlu tasawufka ayaguna oo min dawaa'if alculamaa'i ka mid ah, ayaduna alfaad oo ayaga u gaar ah ayay leeyihiin. Yastacmiluuna alfaadan bay isticmaalayaan fiimaa baynahum waxay dhexdooda ahaadeen, alfaadaasoo qasaduu bihaa ay ola qasdeen alkashfa caddayn can macaaniihim macaanidoodii weeye ay ku caddeeyaan weeyaan, lianfusihim naftoodana ay u caddaynayaan weeyaan, ayaga naftooda weeyaan, naftooda oo ayaga ahlu tasawufka ah, ahlu suufiga ah, iyo walijmaali ayaga naftooda way u caddaynayaan oo ayaga qarsoodi kagama jirto, way isbarhayaan oo ayaga way isu caddaynayaan. Iyo walijmaali waxay ola qasdahayaan alkashfa, soo mahayn, iyo walijmaala in laga qariyo, la ijmaaliyo, iyo wasatra astur can man calaa man qolooyin ay ka qariyaan baayanahum ayaga khilaafay fii dariiqatin dariiqada ku khilaafay wey. Qolooyinka ayaga khilaafsan ee dariiqadan baaba suufiga ah khilaafsanna way ka qariyaan ijmaal, way u duuduubahayaan, way u magoogahayaan, wayna ka asturahayaan wey. Calaa man bay ka asturahayaan baayanahum ayagu khilaafsan wey, fii dariiqatin dariiqadooda khilaafsan. Maxay uga qarinayaan dadkan? Maxay uga qarinayaan oo ayaga khilaafsan? Litakuuna inay ahaato macaani alfaadihim alfaadooda macaanideeda mustabhamatan mid qarsoon inay ahaato. Waa ka alfaada ayagoo isku afgaranayaan, isugu baaqahayaan, macaanideeda mid qarsoon oon dadka kale fahmaynin inay ahaatay rabaan. Waka cala alajaanibi dadka ajaanibta ah ka qarsoon, ajaanibta yaa loo jeedaa?
Ajaanibta waxaa loo jeedaa dadka qoladan khilaafsan. Dad baa aan arki karin sooma tasawufka iyo ahalkiisa aan arki karin sooma. Dadkaas alfaadan intay fahmaan hadhowna ay ku ciyaaraan ama si xun ay u sharxaan yaa loo diidan yahay baa lagu leeyahay. Dadkan kale oo mabda'an dariiqada ka soo horjeedo inay fahmaanba lama ogola, waaba laga qarinaya, wayba ka qarinayaan. Oo maxay u qarinayaan haddana? Kiiratan u masayri darteeda, minhum ayaga xaggooda ka masayr xaggooda ka ahaaday weeye, calaa asraarihim asraartooday u masayrihayaan wey, asraartooday yay u qiiroonayaan. Taasuu ku leeyahay an tashiica inay faafto fii gayri ahliha, ahalkeeda keyrkii ay ku faafto dhexdooda. Dad oo alfaadan ahal aan u ahayn, ahlu tasawuf baan ahayn, ooba diidan oo inkirsan, agtooda inay alfaadan ku faafto oy fahmaan baaba la diidan yahay. Soo arki maysid, kiiratan kiiroosho darteeda waa loo xanuunsanayaa, oo minhum ayaga xaggooda ka ahaatay suufiyada, calaa asraarihim asraartooda ay u xanuunsanayaan u masayrahayaan. An tashiica maxaa? An tashiica min an tashiica inay faafto alfaadan iyo asraartan fii gayri ahlihaa ahalkeeda keyrkeeda ay ku dhex faafto weeye. Oo falaa yacrifu marka qofka ma garanayo mathalan muraadahum, suufiyaalka dantooda ma garanayo. Fayaqacu fiihi marka wuu ku dhacayaa, bijahli buu kula dhacayaa, cay iyo afxun buu kula dhex dhacayaa. Waka bimaa araaduu waxa ayagu ay ka doonayeen buu marka aflagaadaynaya, fayahliku deedna waa halaagsamaya. Waka intaasoo dhan bay badbaadinahayaan wey. Arrintaas sababteeda ay alfaad ay oo qoladan ay leeyihiin baa jira. Alfaadaasaa jira weeye dheh. Alfaadaasi sheekha dhowr waxbuu sheegi doonaa markuu ka baxa kadib ayuu tasawufkii mucdiis u geli doonaa wa insha Allah. Waka walaysad ma ahaanin meesha aw buu ii qoray, laakiin walaysad yaa qaba ya id laysad. Id laysad sax wey, aniga wuxuu ii qorayaa ow laysad, ow laysad kuma socon karta. Id laysad ee marka taasa saxa marka. Id cile ehe laysad maba ahaanin weeye. Id cile ehe laysad maba ahaanin, owdu undaa lu bedelo taasaa dhag ah. Wuxuu yidhi marka id laysad ma ahaanin, id laysad ma ahaanin buu yidhi xaqaa'iquhum, xaqaa'iq kelimooyinkaas xaqaa'iqdooda, macaanidaas kelimooyinka laga dheehsanayo oo laga dhadhansanayo xaqaa'iqdooda majmuuca ama suufiyaasha iska darata, suufiyaasha xaqaa'iqdooda majmuucatun mid la ururiyey ma aha, binawci takallufin isma shaqayn iyo takalluf nooceeda mid lagu soo ururiyey maaha, xoog iyo isma shaqayn tu lagu soo ururiyey maaha kuley. Aw majluubatan waka laysat xaqaa'iquhum waka majluubatan ma aha mid la soo jiiday weeye, bidarbi tasarufin weeye, gedgedin nooceeda mid lagu soo jiiday maaha. Tasaruf sida cilmu sarfiga oo kaleeto, cilmu sarfiga sarfi maxaa loo yidhi? Lafdii la arag waa la gedgediyaa. Maadligiisa muxuu ahaa? Saas. Mudaaric muxuu noqon? Sidaa. Ism faacil muxuu noqon? Sidaa. Ism mafcuul sidaa. Masderka sidaa. Darafkiisu sida. Waka hal kelima si loo daba istaago yaa meel aakhira salkeeda looga soo laabanaya, waa la gedgedinaya. Markaasaa cilmu sarfi baa la yidhi, waa cilmigii gedgedinta kelimada wey, gedgedinta wey. Meelaha qaarkood iclaalkii soo ma arkeen asalkeeda saasuu ahaa, kadibna xarfu iclihii baa la gooyey, kadibna iltiqaa saakiniin baa kulmay, kana lala booday, kadibna taasaa la yeelay. Sidii loo wado kelimadina in yar baa laga soo reebi, sida maantana loo ruxayo loo gedgedinayo sida camal wey. Marka wuxuu ku leeyahay oo majluubatan ma ahaanin kelimooyinkan xaqaa'iqdooda mid la soo jiitay maaha, bidarbi darbiga nooc wey, bidarbi tasarufin binawci tasarufin gedgedin oo la rogrogay nooceeda mid lagu soo jiitay maaha wey. Oo say ku timid marka kelimooyinkan say ku yimaadeen? Bal waxaa weye hiya waa ka kelimooyinkan oy dadkan isku afgaranayaan macaanin macaani weeye, Macaanidaasoo awdacaha Allahu tacaala, Ilaahay uu wadeeca dhigay, quluuba qowmin, qowm uu wadeeca dhigay. Waa sir Ilaahay buu ku leeyahay, xagga Ilaahay muxuu ahay Ilaahay uu ka siiyey wey. Waa macaani oo Ilaahay uu wadeeca dhigay wey, quluuba qowmin, qowm quluubtoodu Alla wadeeca dhigay, oo wastakhlasa, Ilaahay baa saafi gareeyey, lixaqaa'iqihaa, saasuu ku leeyahay. Macaanidaasi xaqaa'iqdeedina asraara qowmin, quluub asraartoodii, waa ka asraara qowmin, qoom asraartoodii baa Ilaahay wadeeca dhigay, qoom asraartoodii baa Ilaahay wadeeca dhigay wey. Waxaas aakhariina oo kale oo min firaqi ulaa'ika, kuwa suufiyada ah firqooyinkooda ka mid ah, lianna haadihi daa'ifata, daa'ifadan suufiyada ah, yatafaawatuuna fi suluuki wey, laftooda suluuga way ku kala yihiin, iyo wa fi lmawaahibi, mawaahibtay ku kala yihiin weeyaan. Waxa Ilaahay u hibeeyey way kala duwan yihiin, suluuga way ku kala duwan yihiin. Ayagaa isku maratabena waan soo mari jirnay, ayagaaba kala duwan weeyaan. Qola muriidiin baa la yidhaahdaa, saalikiina la yidhaahdaa, qola muxuu ahaay ayagu mutacaarifiin baa la yidhaahdaa, majduubiinna ah. Waa ka kan markii muriidiin la yidhahdo, qolada kale muraadiin baa la yidhahdaa, muraad kuwa la doonay wey. Waa ka marka iyagaasa caarifiinta laftooda haddana darajooyin kale wey, mid qabdi buu ku sugan yahay, mid xaalatulbasdi buu ku sugan yahay. Waan soo wada marsama xaalatulqabdi, xaalatulbasdi, waad ogaatay, midba meel buu ku sugan yahay wey, midba meel buu ku sugan yahay. Hadda marka waxaa laga hadli doonaa madlab alwaqti. Waqti maxaa loo yaqaana? Annagu waqti wahde waxaan u naqaana daqiiqadaha markaas aan dhex joogno soo waka. Marka waqti yaa macaani fara badan loo isticmaalaya, kaasuu ka mid yahay, kuwo kale ay ka mid yihiin. U fiirsa marka suufiyaasha marka waxay leeyihiin wax waqti la yidhaahdo fahamkiisa iyo macaanihiisa ayaga u gaara, hataa ay qarsanayaan, sidaan soo marnay dad kale laga qarsanayo ayay leeyihiin. Marka asuufiyu ibnu waqtihi bay ku oranayaan, ibnu waqtihi. Marka waxaa looga jeeda qof kale ma garanayo ayaga mooye. Ka soc marka. Wanaxnu, sheekha wuxuu yidhi, nuriidu waxaan doonaynaa marka kan hadda nashraxu inaanu sharaxno haadihi alalfaada, alfaadan, dawaahira haadihi alalfaad, alfaadan daahirkeeda inaan sharaxnan doonaynaa buuri. Cindahum, alfaadaasoo cindahum, cinda suufiyati ahaatay wey, duuna tawaquli, annagoon aada u sii dhexgelin, fii kashfi xaqaa'iqihaa, xaqiiqdeeda faydideeda weya, xaqiiqdeeda aada u faydi, waa liqusuuri lcibaarati, sideedaba cibaarada ka gaabinaysa wey, can daalika arrinkaasi. Waxaan alfaadan ay isticmaalayaan cibaarada laguma koobi karaba, waa wax maaragtay qarsoodi badan oo weeye. Marka kor umbaan ka maraynaa buu kuleeyahay weeyaan, intaasaa tabartanadaa buu leeyahay, hoos maba u geli karnaba. Maxaan u yeelaynaa marka, maxaan u sharaxaynaa? Wanaxnu nuriidu waxaan doonaynaa, wanaxnu nuriidu waxaan doonaynaa weeyaan, wanaxnu anagu nuriidu waxaan doonaynaa an nashraxa, an midin qoraya ya bisharxi, aniga sharxi bis ii qoraya. Wax khaldan mogtahay ka hor imaanayaan mogta. Nuriidu waxaan doonaynaa sharxa haadihi alalfaad, nuriidu waxaan doonaynaa sharxa haadihi alalfaad, marka bisharxda ka fiican. Nuriidu anagu waxaan doonaynaa bisharxi haadihi alalfaadi weeye dheh. Alfaadani sharaxaadeedii baan doonaynaa buu ku yidhi insha Allah. Maxaan u doonaynaa marka? Litashiilan, sahli darteeda, lilfahmi, fahamka ayaan u sahlaynaa marka, calaa man qofna aan u sahlno, qofkaasoo yuriidu doonahaya alwuquufa ogaansha calaa macaaniihi, macaanihiisa inuu dul istaago oo uu ogaado wey. Macnaha inuu dul istaago waxaa loo jeedaa inuu ogaado wey. Oo maxaa ka mid ah nimankaasi? Min saaliki duruqihim, suufiyada wadadooda kuwa haya weeye. Wa mubtaqii sunnatihim, sunnadan dariiqun baa loo jeedaa. Wa mubtaqii sunnatihim, dariiqooda kuwa haddaba dalba haya weeye. Kuwaas in loo sahlaa la doonayaa, dad kale maaha. Dadka kale ajaanib baaba lagu magacaabay, fanigan ajnabi ka yihiin, waa laga qarinayaa wixii sir ah oo maarata alfaada waa laga qarinayaa.
Famin dalika waxaa ka mid alfaadaasi, waxaa ka mid ah alwaqtu baa ka mid ah xaqiiqatahu, xaqiiqatuhu alwaqt ama xaqiiqatu lwaqti miya? Xaqiiqatu lwaqti, waqtiga xaqiiqadiisa waxaa weeye cinda ahli taxqiiqi, dadka ahlu xaqiiqada agtooda hee xaadithun baa la yidhaahdaa. Marka alfaada dhowr weeye, wuxuu ka bilaabaya sheekha waqti maxaa la yidhaahdaa cinda ahli tasawuf. Fiiri haddaba, famin dalika alalfaadi, alfaadaasi ayuu ka mid ahaaday alwaqtu, xaqiiqatu lwaqti, waqtiga xaqiiqadiisu cinda ahli taxqiiqi, ahlu taxqiiq agtooda hee minhum oo suufiyaasha ka mid ah, wa min almutakalimiina ahlu caqiidada ka mid ah, wagayrihim keyrkooda ka mid ah, waa xaadithun. Waqti haddaad maqasho xaadithun, soo shay soo dariye wey, xaadidkaasoo mutawahamun la wahminayo oo waka wuquucuhu inuu dhacana la tawahumahayo, aada loo sugahayo, la rajaynayo wey. Fi lmustaqbali, mustaqbalka waxaa aada loo moodayaa oo laismoodsiinayaa shayga xaadidka ah inuu dhaco mustaqbalka, kaasaa la yidhahdaa waqti. Waqtiga aan u naqiinay maha soo marta. Waqti waa shay inuu dhaco mustaqbalkana dhaco aada laisu moodsiinayo weeye. Haa, kaasoo haddaba fiiri, xaadidkaasoo mutawahamka ahoo culliqa lagu xiray xusuuluhu xasilidiisaba calaa xaadithin, xaadid kale lagu xiray, xaadidka oo mutaxaqiqin xaqiiqooba weeye wuquucuhu dhicitaankiisa wey. Xaadid kale oo laakiin isagu dhacay si xaqiiqaha u dhacay waka ayuu ku xiran yahay wey. Marka wax kale maaha, fiiri, xaadith oo mutawaham ah oo mustaqbalka inuu dhaco lismoodsiinayo, weli ma dhicin kaas, mustaqbalka inuu dhaco lismoodsiinaya. Kaa asaga ah xaadidka mutawahamka ana macnihiisa ama fahamkiisa wuxuu ku xiran yahay xaadid kale oo xaqiiqa horey u dhacay, horeyba u dhacay wey, ama horey hadduusan u dhicinna inuu dhacay ay xaqiiqo tahay. Kan waa mutawaham, laakiin mid kaleo xaqiiqo ah ayuu ku xiran yahay. Mithaalkaad ku fahmi doontaa. Waad ogaatay. Falxaadithu lmutaxaqaqu, fiiri markaa, falxaadithu almutaxaqaqu, xaadidka mutaxaqaqa ah, waqtun wuxuu waqti u yahay lilxaadithi, xaadidkii almutawahami laismoodsiinahayay. Mithaal xaaqiga xaadidka mutaxaqaqa oo asagu la hubo inuu dhacayo, xaqiiqo ay tahay, waxa la hubo ay tahay, waa kii hadda uu ku xiran yahay lagu lahaa, kaasaa wuxuu waqti u yahay xaadidkii mutawahamka ahaa, kaasuu ku xiran yahay unbaa loo jeedaa. Taquulu waxaad leedahay aatiika waan kuu imanayaa ra'sa shahri, bisha madaxeedaan kuu imanayaa. Hadalkan fiiri, aatiika aniga waan kuu imanayaa ra'sa shahri, bisha madaxeedaan ku, bisha awalkeedaan kuu imanaya, bisha ra'sigeeda waxaa loo jeedaa bisha awalkeedaan kuu imanayaa. Marka aatiikadan wuxuu ku dhihi doonaa xaadidka mutawahamka awey, waan kuu imanayaa. Goormay dhacaysaa imaashadaas? Mustaqbalka sooma? Haddaad tiraa waan kuu imanayaa, imaashahaasi weli ma dhicin, waa shay aad ismoodsiinayso ood malmalaynayso inuu dhici doono, laakiin mustaqbalka uu dhici doono wey. Waa ka ra'sa shahrin, bisha awalkeedana ayada mutaxaqaq wey, bisha awalkeeda waa xaqiiqa wey, way imaan doontaa, way imaan doontaa wey. Ha, marka imaashahani waxaa waqti u ah bisha madaxeeda. Midna waa mutawaham, waa ityaanka, midna waa muxaqaq, ra'su shahri wey. Saasuu ku leeyahay, sidii naxwada oo kaleeto u shaqeynaya wey. Waga arrin macaaniya balaaq balaaq ahaan buu shaqeynaya maanta. Waa ilaan waxyaabaha soo socda noocaas u shaqeyn doonee, faham baa lagu leeyahay, faham. Fiiri hadda, falityaanu, sheekh wuxuu ku yidhi aatiikadii buu ka hadlayaa. Falityaanu imaashuhu xaadithun mutawahamun, waa xaadith oo laismoodsiinahay way, wuquucuhu inuu dhici doono fi lmustaqbali.
Mustaqbalka inuu dhici doono laismoodsiinayaa. Wa ra'su shahri, bisha awalkeeduna xaadithun mutaxaqaqun wuquucu, inuu dhici doono mid la xaqiiqsan yahay. Maxaa yeelay bisha awalka, bisha soo socota awalkeeda shaki noogama jiro inuu dhici doono wey, shaki noogama jiro. Marka fiiri, fa ra'su shahri waa kii mutaxaqiq ahaa, iska ilaali. Waa waxaan rabaa fa ra'su shahri, shahrka madaxiisu awalkiisa waqtul ityaani wey. Ha, waqtigu u yahay lagu lahaa wey. Fa ra'su shahri meeshaasaa waxay tahay waqtul ityaani, imaanshaha waqtigiisa weeyaan. Ka soco. Qaala imaamu alqushayri wuxuu yidhi hadda waqti kaas wey, waqtigii oo waqtigii ah yaa si kale lagugu xadaynaya oo macaani kale lagaa tusinaya wey, iska ilaali wey. Waka qaala imaamu alqushayri wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, alustaad abaa caliyin addiqaaq waka yaquul raximahu llahu, yaquulu xaaluu leeyahay: alwaqtu. Culimadii sanadkii loo tirin jiray waa laga baxay, waa dhamaatay. Hal sheekha habil waxaan ka maqlay un wey mooyi, sanadkii waa dhamaaday. 83 qisan soo marnay kitaabkan in soo bilowday wey. 88 qof baa laga soo qisay wey. Waan ka soo baxnay sooma. Wuxuu leeyahay marka abaa Cali addiqaaq, culimadii sheekha uu ka soo sheekeeyey ka mid tahay oo sheekhna uu la kulmay, ninkaasaana maqlay raximahu llahu yaquulu xaaluu leeyahay: alwaqtu, waqti waxaa la yidhaahdaa maa kii weeye anta adigaba fiihi adiga aad ku dhex sugan tahay oo min alxaali ah. Daqiiqada keligeed maaha waqti, daqiiqada ah looma jeedo. Waqti waxaa la yidhaahdaa wixii aad markaa ku dhex sugan tahay oo xaal ah wey. In kaanat haddii in kunta dhe, in kunta haddii aad tahay bidunya, adduunya haddaad ku sugan tahay, adduunya haddaad ku sugan tahay, fa waqtuka waqtigaaga addunya, addunya wey. Ilaa xaalkaad ku sugan tahay maanta muxuu yahay? Adduunya soo ma. Waka haddaad adduunyo joogto waqtigaaga waa adduunyo. Wa in kunta haddaad tahay haa bilcuqba, aakhira haddaad ku sugan tahay, fa waqtuka alcuqba, waqtigaada aakhiro wey. Waqtigaaga aakhiro, hadba xaalkaad ku sugan tahay waqti ku ah, saasaa lagu yidhi wey. Wa in kunta bisuruur, farxad haddaad ku sugan tahay, fa waqtuka assuruur, waqtigaaga waa farxadun. Daqiiqadii waqtiga daqiiqadihii looga jeeday waa laga baxay, dhanka ha aadin. Aha, sheekha wuu mari doonaa taa lafteeda wey. Wa in kunta haddii aad tahay bilxusni, mid oo murug ku sugan, fa waqtuka alxusni wey, waqtigaaga murug baa la yidhaahdaa. Yuriidu markaa wuxuu u jeedaa sheekhan, yuriidu wuxuu u jeedaa Abu Caliy ninkan la yidhaahdo raximahu llahu tacaala, bi haadaa arrinkan wuxuu ula jeedaa ana alwaqta waqtiga maa aladii kii weeye kaana ahaaday huwa isaguba alghaalibu kan ka qaalib noqday oo ka cala alinsaani, qofka insaanka ah mogtahay wax xaalad ka qaalib noqon baa jirta mogta. Waka hadday suufiyaasha alwaqti ku dhahaan insaanku xaaladda ka qaalib noqotay markaas murug, farxad, nolol, geeri, waxay doona ahaado, taasaa xaaladiisa ah, taasaa waxaan rabaa waqtigiisa ah, taasaa waqti u ah. Waad ogaatay, kaani waa hal, waan ka baxnay kan, kani waan ka baxnay wey. Oo fii xaalihi xaalkiisa ah, aladii huwa fiihi mimaa nazala bihi wixii ku degayna ah, oo min qabdin qabdi ah, wa basdin wa suruurin wa xusnin wa naxwi maa wey. Waqad yacanuuna, macno kale fiiri marka, waqti kaa waa la yidhaahdaa, macno kalena wuu leeyahay. Waqad yacanuuna inay ola jeedaan oo waa laga yaabaa haddana suufiyaasha bilwaqti waqtiga maa shay huwa addoonkuba fiihi uu ku dhex sugan yahay oo min azamaani zaman ah, kaan u naqaan wey. Marka addoonka daqiiqada uu ku dhex sugan yahay waqti kaas in loola jeedin waaba laga yaabaa. Soo laisma yidhaha waqtigaad joogtaa, 7 sac baan joogaa, subaxii baan joogaa, habeen baan joogaa, soo ma? Waqtiga uu qofka addoonka uu ku dhex sugan yahay in loola jeedin waaba laga yaabaa. Kaas waa tii caadigahay. Waqad yacnuuna inay ola jeedaan waaba la arkaa bilwaqti waqtiga maa shay huwa addoonkuba fiihi maaga uu ku dhex sugan yahay oo min azamaani zaman ah. Waka aha fa ina qowman qowm qaaluu waxay yidhaahdeen weeyaan alwaqtu waqtigu maa shay weeye bayna azamaanayni labada zaman mid u dhexeeya weeye, yacni almaadi walmustaqbal.
Waqtigii tegey iyo waqtiga hadda aan la gaarin ee mustaqbalka ah inta u dhexaysa la yidhaahdaa waqti bay yidhaahdeen. Ka hadde maxaa la yidhahdaa? Soo daqiiqad aad taagan tahay maaha, xaalkaad markaa dhex taagan tahay wey. Ha kaasi weeye, waa waqtiga ay suufiyaasha aada ugu dadaalaan wey. Maxaa yeelay maadi wuu tegey, wuxuu ahaaba waa la tegey, ma soo noqonayo. Mustaqbalna lama gaarin oo wuxuu noqon doonaba ma ogid, inaadan gaarin baaba laga yaabaa, soo maha? Marka waxaa adiga aad ku mashquulaysaa daqiiqad aad taagan tahay. Marka ku mashquul baa lagu leeyahay, ka soco. Marka wayaquuluuna, marka waxay odhanayaan ayagoo macnahaasi ka duulahaya, assuufiyu suufigu ibnu waqtihi, waqtigiisa inankiisa wey, waqtigiisunbuu inan u yahay wey. Waka yuriiduuna bidalika, arrinkan waxay ula jeedaan weeyaan, wakaannahu suufigu mushtaqilun wuxuu ku mashquulsan yahay bimaa huwa awlaa bihi, waxa uga owleysan, bimaa shay huwa asaguba awlaa u owleysan bihi asaga oo min alcibaadaati ah fi lxaali xaaladaasi wey. Qaa'imun wuxuu u taagan yahay suufiga bimaa shay huwa asaguba mudaalabun mid laga dalbi uu yahay bihi min Allah xag ilaahay looga dalbahayo wey fi lxiini waqtiga. Asuufiy ibnu waqtihi maxaa loo jeedaa? Yuriiduuna waxay ula jeedaan bidalika annahu suufigu laa iltifaata lahu ilaa maadin. Fiiri, suufigu maadi ma milicsanayo, walaa mustaqbal ma milicsanayo, bal huwa suufigu mushtaqilun wuxuu ku mashquulahayaa bicimaarati waqtihi, waqtigiisa inuu camiro, bimaa shayna uu ku camiro huwa maagaba awlaa asaga u owleysan, asaga u habboon bihi maaga wey, oo maxay tahay? Min alcibaadaati ah, wixii asaga waxtar u lah u owleysan oo cibaadooyinka ayuu ku camirayaa wey filxaali marka asaga ah waka asaga u habboon weeyaan. Qaa'imun suufiga markaa mid u taagan weeye bimaa shay buu u taagan yahay huwa maaguba mudaalabun laga dalbahayo bihi maagaba min Allahi xagga ilahay laga dalbahayo filxiini markaa laga dalbahayo addoonka. Markaa dee maxaa laga dalbayaa? Ilahay inaad caabudo wey. Marka wixii lagaa dalbahay oo ku mashquul ku yahay wey suufiga sidiisaba hadda wixii laga dalbahaya ayuu ku mashquulsan yahay weeye. Waad ogaatay. Waqiila waxaa la yidhi alfaqiiru, faqiir yaa la yidhahda suufiga faqiir loo jeeda, kaasa faqiir loo jeeda, qofka faqiirka ah. Walfaqiiru faqiirka ninaan xoolaba qabin looma jeedo. Faqiirkana waxaa loo jeedaa qalbigiisaba ilaahay ku xirnaanshihiisa mooye makhluuqaadka xaggiisaba eber buu ka yahay. Xagga makhluuqaadkaba waxba kama oga ninkan, makhluuqaadba kuma xirna qalbigiisa. Ilaahay unbuu ku xiran yahay loo jeeda faqiirnimada wey. Ee xoolo la'aan looma jeedo, inuu meel iska turturin yahay waa laga yaabaa, haddana uu ka leeyahay ma jirto. Qalbigiisa ilaahay keliya ku xiran yahay yaa faqiir loo jeedaa. Alfaqiir waqiila waxaa la yidhi alfaqiiru faqiirkii, waad ogaatay faqiirka laa yuhimuhu ma murgiyo weeyaan maadi waqtihi waqtigiisa kii tagay iyo wa aatiihi kan imaan doono mustaqbalka midna ka murgo wey. Siisba ninka faqiirka suufiya loo jeedaaye waqtigii tagay ma murjinayo. Haddaad laa yuhimu tira bidami lyaa yuhimuhu laa yuqliquhu wey, ma qalqalgelinayo weeyaan. Wa bifatxihana yudiinuhu kama diin yeelanayo wey. Waka laakin laa yuhimu ku soco, laa yuhimuhu ma murginhayo maadi waqtihi waqtigiisa kan tegay ma murginhayo wey, maadi kama murgahayo. Wa aatiihi dheh kan imaanayana bimacnaa walaa aatiihi wey, waqtiga imaanaya mustaqbalkana kama murgahayo wey suufi. Waka oo berri iyo saa dambe bil dambe sar dambe inaad gaarin kale ma ogida, maxaad oga murgaysaa? Waad ogaatay labadaasi muxuusan ooga murgaynin? Liyuhimahu inuu ka murga darteed weeye, waqtahu waqtigiisa inuu ka murga darteeda, alladii waqtigaasoo huwa suufigu fiihi waqtiga uu ku dhex sugan yahay kaasi uu uga murgi lahaa iyo labada iskaga dhaafay weeye. Walihadaa sidaa daraaddeeda qiila waxaa la yidhaahdaa al-ishtigaalu isku mashquulid bifawaati waqtin waqti waka laisku mashquuliyo. Waqiila waxaa la yidhi walihaada dhe sidaa darteed qiila waxaa la yidhi al-ishtigaalu isku mashquulin bifawaati waqtin waqti wixii kaa tegey, waqti wixii sii tegey Isku mashquuliyo mathalan maadigii wey, maadigaasi wixii kaa tegay oo la isku mashquuliyo waqtigaasoo maalin tegay, tadiicu ama tadyiicun leh, tadyiicun dayacitaan weeye. Waka ama isu daafee tadyiicu waqtin thaani, waqti labaad la dayacitaankiisa wey. Haddaad ka murugto wixii dhacay, maadi dhacay, haddaad ka murugto waqtiga marka aad joogto yaad dayacahaysaa. Intaad murugayso ood ka fikiri waxa tegay, waxa tegay, waxa tegay aad leedahay, haa, waqtiga aad joogto wixii aad samayn lahayd yaad ka habsaami haysaa buu kuley, habsan baa tahay. Marka waxaa loo yeelayaa waxay tagay ka murugidoodii iyo ku xisaabtamidoodii waxaa lama rabo, lama rabo weeyaan. Hadday wax waajiba kaa tageen ka dabagal oo qadlee markaaba la imow haku marka waqti isaga lumina waxay tagay waa tageen. Waa faata faata, ha ma faata faata weeye. Walmustaqbaluna ghaybun, waa cilmu lghayb, waxay dhici doonaan adigu warka ma haysid, ma lagu dirsaninba. Waka wa anta mas'uulun cala alxaali aladii kunta fiihi, xaalka hadda aad ku sugan tahay yaad mas'uul ka tahay lagu yiri, yaad mas'uul ka tahay. Ka soc marka. Waalfaqiiru laa yuhimuhu weeye, ma murgelinayo maadi waqtigii waqtigiisa kii tagay waatihi kan imaanay, liyuhimahu inuu ka murga darteeda weeye, yuusan labadaasi u qiimaynaynin waqtahu waqtigiisa uu ka murgo, alladii waqtigaasoo huwa addoonkuba fiihi uu ku sugan yahay. Walihaada sida daraaddeeda qiila waxaa la alishtigaalu isku mashquulid bifawaati waqtin ma waqtin bifawaati waqtin waqti isku waka waqti wixii ka tegay isku mashquulintiisu waqti oo maalin tegay hee tadyiicun dayacitaan weeye, ama isu idaafee tadyiicu waqtin waqti dayicidiisa weeye, waqtigoo thaanin oo kale. Ka kii markaa kula gudbanaa taasaad dayaca haystaa ogow baa kuleeyahay. Waqad yuriiduuna haddaba inay ola jeedaan waa macno kale wey oo waqtigii haddana loola jeedo. Waqad yuriiduuna inay ola jeedaan waa la arkaa bilwaqti lafdigaa waqti la yidhaahdo maa yusaadifuhum wixii ayaga waafaqa weeye oo min tasriifi alxaqi allah xaqa gedgedintiisa awey lahum ayaga uu gedgediyo. Addoomaha mogtahay ilaahay baa gedgedinaya, waa ka ya ilaahay baa gedgedinaya. Ayadii maxay ahayd? Qul illaahumma maaliku lmulki maalik lmulk tu'ti lmulka man tashaau watanzicu biman tashaau watudillu man tashaau watucizu man tashaau biyadika alkhayr. Waka qofkana haddaa qani laga dhigay hadhow faqri baa laga dhigay, cizi baa laga dhigay, kana la kaas gedgedintaa qofka addoonka la gedgedinayo yaa waqti ay u yaqaanaan qaarkood. Haa, kaasna waqti way yidhaahdaan gedgedintan ilaahay uu maaragtay gedgedinayo wey. Haa, waqad yuriiduuna inay ola jeedaan waabal arkaa bilwaqti waqtigii maa wixii yusaadifuhum ayaga waafaqa weeyaan oo asiiba oo waafaqa oo maxay tahay min tasriifi alxaqi, xaq waa ilaahay allah xaqa gedgedintiisa allahuma ayaga uu gedgedinahayo oo maqaadiirta ilaahay ah. Gedgedintan waxaa keeni maqaadiirta ilaahay ayaa keeni weeye. Ha, kula yawmin huwa fii sha'nin. Ha, maanta waad fiyowdahay, beri waa xanuunsan tahay, maanta xoogaa baa lagu dhiibi, beri waad gacan maran tahay, maanta sidan wey, beri waa saan. Waa kaa gedgedin sidii la doona lagu gedgedinaya wey. Taasaa waqti ay uga jeedaan kow duuna maa shay kayrkii yakhtaaruunahu ayagu ay dooranayaan lianfusihim naftoodu ay dooranayaan dheh, taa lama taa kuma jirto. Qofka wuxuu asagu dooranayo oo waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa intuu yidhahdo uu asagu maaragtay dooranayo, waxaasi waqti lama yidhaahdo. Wixii ilaahay azali kuu qadaray oo adiga ilaahay ku gedgedinayo kolba nooc uu ilaahay kuu gedgedinayo kolba si kaa dhigayo, taasaa waqti la yidhaahdaa wey, taasaa waqti la yidhaahdaa wey. Wayaquuluuna waxay odhanayaan markaa hadalkii hore annagoo ku soconaynaa fulaanun ninka fulaan la yidhaahdo mutasifun wuxuu ku sifoobayaa bixukmi lwaqti, waqtigiisa xukunkiisa unbuu ku sifoobahayaa wey. Waagaad ogaatay hada sida markaa ilaahay uu ku yeelay, ilaahay kuu xukmay sidaa unbuu ku sifoobayaa, mise kaluu ahaan karaa?
Ey maxaa loo jeedaa? Inahu adoonka fulaana mustaslimun, mid u hoggaansamay weeye, wa munqaadun, mid u hoggaansamay weeye, limaa wixii yabduu lahu asaga u daahiray oo min algaybi qayb a weeyaan, min algaybi xagga qeybka oga daahiray dheh, xagga qeybka, xagga Ilaahay oga daahiray qofka. Matalan ba adiga waxaa kaa daahiray macrifo, xagga Ilaahay bay kaaga daahirtay, qeybka waa xagga Ilaahay wey kaaga daahirtay, jahli xagga Ilaahay kaaga daahiray, cilmi, maal, faqri, caruur, wax walba, caafimaad, khayr, wixii xagga Ilaahay kaaga yimaado waad ogaatay, yuu isu dhiibay u hoggaansamaa loo jeedaa wey. Min gayri ikhtiyaarin lahu, asagoon dooranin baa lagu yiri, asagoon dooranin weeye. Marka fulaanun bixukmi lwaqti bay dhahayaan. Marka wax alle wixii Ilaahay u iraadeeyey, Ilaahay u qadaray, wakaa xukunka asaga ah, wakaa saasuu ku leeyahay, waqtiga asaga xukunkiisa uu leeyahay. Xaaladda Ilaahay u qadaray inbuu ku sugan yahay loo jeedaa, uu aqbalay bes. Waqtigii macno kale oo ki u taqaan aan ahayn baa ayaa lagu tilmaamaya la socdo. Qaala almusanifu wuxuu yidhi, Alqushayri wuxuu yidhi, wahaada kan intan hadda aan sheegayno waqti oo anwaacdaas loo yaqaano, fii maa kiibuu ahaaday laysa aan ahaanin lilaahi tacaala Ilaahay wakaa calayhim ayaga korkooda fiihi maaga fiigii amrun amar uusan ku lahayn wey, oo wuxuusan Ilaahay amrin baa loo jeedaa. Ilaahay ha qadaro oo waxaan idhaahdo Ilaahay oo ha ahaadeena. Markii arrintaas hadda muxuu ahay fulaanun fii xukmi waqti laleeyahay hadda laga soo sheekeeyey, waa markausan Ilaahay waxaasi amrin weeyaan, kaa la yeelo waxaas hala sameeyo usan dhihin wey. Waka hadda haddii Ilaahay uu wax amro, adiga meel kaloo kuu bannaan male, meeshuu Ilaahay amray inaad imtithaalkeeda la imaato, fartoonto, waddo kale malid. Marka qofkan xaaladaasu ku sugan yahay, xaaladaasa waqti u eh, xaaladaas markii le wax la kala gedgedinayo, war meesha meeluu Ilaahay amray markaasaan ahayn way ku dhahay. Hadduu Ilaahay amray, meeshuu Ilaahay amray meelaan ahayn uma dhaqaaqi kartid, waa ka khiyaar kalena ma lihid. Ujeeddo waa intaas. Waa ka wahaada kani fii maakii weeye, xaalkii weeye, laysa lilaahi Ilaahay aan u sugnaanin tacaala korahaya calayhim korkooda, dadka korkooda weeye, fiihi maaga fiigiisaba amrun Ilaahay uusan amar ku lahayn wey, amar uusan amray aan jirin wey, oo iqtidaa'un weeyaan keenid haddaysan ahayn weeye, limadluubin weeyaan shay la dalbay, madluubkaasi wuxuu keenahaya aysan ahayn weeye, bixaqin lagu dalbay, bixaqi sharcin, bixaqin sharciyin, xaq oo sharci ah wax lagu dalbay aysan ahayn weeye. Sida axkaamu sharciga oo kaleeto wax lagu dalbay se ayaan ahayn weeye. Ay shayga ficilkiisana aan la dalbin, tarkigiisa aan la dalbin wey. Shayga ficilkiisa haddii la dalbo maxaa la yidhahdaa? Dalabulficli alamru, sooma? Shayga haddii ficilkiisa la dalbo dalabul amri, haddii tarkiisa la dalbana nahyi wey, nahyigii weeyaan. Waa kitaabkii maanta, kitaabkii maanta casharkii ahaaba wey, waa ka kii asaga laftiisa weeyaan. Dalabulficli haddaad maqasho waa amar, dalabu tarki haddaad maqashana waa nahyi. Waad ogaatay meesha usuul fiqh waa soo galaysa marta. Waad ogaatay dhawaka aw iqtidaa'in keenid weeye limadluub, wax shayga la dalbay, ficluhu la dalbay ow tarkuhu la dalbay, wuxuu keenahayaba haddaysan ahayn wey. Ilaan waxaa jira mugtahay waxaa la iqtidaa'iyaad baa jira, waxaan ayaga toos looma dalbin, laakiin waxaa markii la dalbo wax ayaga keenahayaa jira oo iska soo laazimhayaa jira, oo iska soo laazimhayaa jira, soo ma? Hadda salaad baa lagu amray, ka soo qaad salaad, maxaa iqtidaahdu yahay? Wax alle wixii shuruudeeda ah, wax alle ya waxaan yeel yeel hebel hebel laguma dhihin, wax alle wixii salaad ay u baahan tahay oo dhan waxaa weeye iqtidaahda wey, ayadaa keenaysa wey, way soo laazimhay, way soo laazimahayaan dhekasa. Marka see lagu marka lagu dalbay bixaqin lagu dalbay, xaqaasoo sharciyin oo sharci ah wey. Amaa maa lilaahi calayhim fiihi dalika, Ilaahay wuxuu amar ku leeyahay, Falaa yaquuluuna, ma dhahaan, inahu waqtun bilmacna almadkuuri, macnahaas hadda aan soo sheegnay waqti wey ma dhahan, oo addoonka waxaas ku dhex sugan yahay ma dhahan wey. Lianna alcabda, addoonku, ma'muurun, waa la amray markaasi, bita'allumi lahu, kaa inuu u dunmo uu u xanuunsada ayaa la amray weeye, wanadama calayhi, una shallaay wey, walbucdu canhu, kana fogaada wey. Saasuu ku leeyahay inuu mar dambe u dayaco wey. Id cilaahi atadyiicu, dayicitaan, limaa wixii umirad la amray bihi maagaba la amray min Allahi tacaala, xagga Ilaahay laga amray oo la dayaco, hee, wa ixaalatu lamri, amarkii oo haddaba la duwo, fiihi, amarkaas Ilaahay u amray oo haddee meesha laga duwo, laga leexiyo, oo lagu xil wareejiyo, waka lagu ixaaleeyo. Macnaha waxaa weeye, soo lama dhihi jirin xawaalad? Xawaalad maxay ahayd? Nin oo nin kale deyntiisa ku wareejinaya, soo ma ahayn? Nin kalena lagu sii wareegahay. Waka xawaalad, soo ma ahayn? Xawaaladii weeye. Wa ixaalatu lamri, amar la wareejiyo, fiihi, ma'muurka fiigi, cala taqdiiri, taqdiirta Ilaahay lagu dul wareejiyo, wa tarku lmubaalaati, wa aabyeelid oo laga tago, bimaa shayga yaxsulu, ka xasilahaya, minka adiga oo min ataqsiiri, gabadfal ah, aan loo aabyeelin, khuruujun can idiini, kaas diinka bax wey ku taa diinku diinba maa taas. Waka wuxuu ka hadlayaa Ilaahay wixii amar uu ku leeyahay ama iqtidaa'un limadluubin wey waxaan ka hadlayna, soo ma? Haddii la dayaco ka waran wixii Ilaahay u amray? Ilaahay wuxuu amray oo laga tago oo la dayaco ka waran? Khuruujun can iddiini wey, xagga u bood, khuruujun can iddiini wey. Wa ixaalatu lamri fiihi calaa taqdiirina, amarkii Ilaahay uu ku amrayba haddaad ku wareejiso ka waran maqaadiirta Ilaahay? Aniga maqaadiirta sida i yeeshun baan ahaan, Ilaahay siduu u yeela un baan iska ahaan, wixii lagu amrayna waa iska tagtagow. Qaar waxay ku leeyihiin, war maa tukatid markii la yidhahdo isqoysqoyska, muxuu biyaha isku qoynaya, isqoyga in janno lagu geli ma umalaynaysaa? Biyo la isku qooyo janno laguma galay kuleeyihin. Jannada waxaa weeye Ilaahay ninkii u qadara unbaa gala. War maa tukatid, forforarsi la forforarsaday, wejiga dhulka carro la saarsaaray baa janno lagu galaa? Ayaan kaaga hormarin aniga. Waa ka waxaas waa diin la'aan buu kuleeyahay wey. Maxay aniga sida Ilaahay i yeelaan noqonayaa, meeshii Alle ii qoran maraya haddaad maqasho, taa diinka bax wey. Maxaa yeelay adiga ma'muur baa tahay, si kalood ku badbaadi ma jirto, wixii lagu amray inaad samaysa mooye. Waka si kalood ku badbaadi karta ma jirto wey. Tii buu ka hadlayaa, fiiri. Idi tadyiicu, dayicitaan oo la layaco, limaa umirat wamaa limaa umirta dhe, wixii lagu amray aada layacdo, waka bihi maagaba min Allaahi lagaa amray ood layacdo, iyo wa ixaalatul amri, amarkii oo lagu xawaaleeyo oo lagu wareejiyo, amarkaasoo day fiihi fil amri ahaaday, amarkii oo lais amray oo adiga lagu amrayba, cala taqdiiri, taqdiirta Alla aad ku wareejiso, taqdiirta alazali, iyo wa tarkulmubaalaati, u aabyeelid la'aan, bimaa yaxsulu, wixii kaa xasilaya, minka adiga kaa xasilaya, oo min ataqsiiri, gabadfal itacadi ana aadan uya aabyeelin, taasi khuruujun can idiini, diinka bixitaan wey. Faidaa qaala alcabdu, addoonku hadduu yidhaahdo, ana raadin, aniga waxaan raadi ku ahay, bimaa aqaamani alxaqu, Alla xaqa wuxuu i dhex joojiyey, fiihi maaga oo min alwaqti, waqti ah, xaalad kastoo Ilaahay i dhex joojiyaan u diyaar u ahay, xaalad idlaaqib haddaad tira, lazima waxaa soo gelahay an yardaa, qofka inuu raadi ku noqdo, fii waqtin, waqti oo waka biikhlaalihi, asaga ka tagitaankiisa, bilwaajibaati uu ka tagay uu raadi ku noqdo, wa fii waqtina uu ku raadi noqdo biirtikaabilmuxaramaati, xaaraam inuu sameeyo, wa fii waqtin uu raadi ku noqdo biirtikaabilmakruuhaati, makruuhaadku inuu sameeyo. Fa ina dalikana min tasriifi alxaqi fi lkhalqi weeye. Waka Allaha xaqa ah tasriifintiisa, gedgedintiisa khalaa'iqda uu gedgedinaya way tahay. Waman istarsala fii dalika, ninkii arrintaa israaciyo, isku sii daayo, arrintaa israaciyo, kharaja can diini, uu ka baxay. Ilaahay inuu gedgedinaya khalqiga waa la ogyahay, kolba si uu ka dhigaya. Haddaa marka gacmaha intaas kor saarto aad tidhaahdo aniga sida Ilaahay yeelaan Israaciso, israaci, istirsaar waxaa la yidhahdaa intuu biyaha israaci, webiga intaad israaciso aad dhex seexato oo saa isu raaciso, maarata webigan meel gee aad tiraa, waka webiga xagee ku geyn lahaa? Ama biyahaad ku baktin ama yaxaasi balaayo ku geyni. Aha, wakaad marka ninkii arrintaa israaciyo, isbiyo raaciyo, ya aha, bahal yaxaasoo meelaha geedaha hoostooda ku gabanayay baa kusoo haadaya, kaas wey dam wey. Dadka webiga yaqaana yaqaana, cadow baa dhex fadhiya bahalkaas. Kula tegi marka dambe wey. Xoogaa biya kasoo dartay kasoo carar buu ku fiican yahay, ma ogeyn. Markaa lafteeda iska turtuuriya wey, markaa lafteeda dhagax iska hormari wey. Mooye meel isku aamini kara maaha, meel isku aamini kara. Marka waxay lagu amray oo aada la yacdana ood maqaadiirta Ilaahay isu dhiibtana, saasay lamid tahay, taasay lamid tahay weeye. Wa min kalaamihim weeye kalaamu tasawufi, waxaa kalaamu suufiya baan rabaa. Suufiyada kalaamkooda waxaa ka mid ah markay waqtiga ka hadlayaan, alwaqtu waqtiga sayfun, sayf weeye yidhahdeen. Maxay ka wadaan? Ey tafsiiriye way fiiri. Kamaa sidii ana sayfa seeftu qaadicun uu yahay mid wax u goynaya weeye, seefka siduu wax u gooya hee, falwaqtu waqtigana waxa weeye, falwaqtu waqtigana waxaa weeye bimaa wixii yumdiihi uu tagsiinayo weeye alxaqu, allaha xaqa ah, wixii Ilaahay uu tagsiinayo, Ilaahay uu qadarhaya, wayajriihi Ilaahayna uu dureerinayo cala alcabdi addoonka uu ku dureerinayo, gaalibun ay waaqicun calayhi mid dhacahayo wey, addoonku mid ku dhacahayo. Seefta waxbay goysaa sooma, waqtigana wixii Ilaahay uu maaragtay waqtigaasi u qadarahaya ee uu tagsiinayo oo Ilaahay uu socodsiinayo addoon korkiisa uu ku socodsiinayo, masiiba ahaatay, khayr ahaatay, waxay doontaba, shaygaasi haalibun mid ka qaalib noqonayo addoonkaasi, bimacnaa mid dhacahayo, mid ka dhaca weeye kaasi, mid dhaca weeye. Waqiila waxaa la yidhi asayfu sayf waxaa la yidhaahdo liinun mid jilaacsan weeye, masuhu taabashadiisa, qaadicun mid goynaya weeye xaduhu afkiisana weeye. Seef haddaad dhabarka ka taabato, meeshuusan afka ka lahayn saa oga taabato, waa jilaacsan yahay oo suban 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 wey, waa iska maartay ilaan beri wey meesha dhabarkeeda mogtahay, sidaas Sulub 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 wey. Afka haddaad saa oga taabatana wuu kala goynahayaa. Marka waqtiga alwaqtu ka sayfida lagu fasiraya. Waqiila waxaa la yidhi asayfu sayfku liinun masuhu taabashadiisu way jilaacsan tahay, qaadicun mid wax gooye weeye xaduhu afkiisa weeye. Haddaba faman laa yanahu seefka ninkii u jilacsanaada waka salima wuu nabadgelahayaa, salima wuu nabadgelaa. Seef ninkii u jilacsanaada maxaa loo jeedaa? Ninkii gacanta ka saara wey dhabarka, dhabarka ninkii gacanta ka saara wuu nabadgelahayaa. Faman laa yanahu weeya seef ninkii u jilacsanaada, kaana wadaca yadahu yadayhi gacmihiisa inuu dhigo wey calaa cardihi ballarkiisa, calaa cardihi ballarkiisa, wactadala macahu weeyaane, waka salima wuu nabadgelahayaa. Waman khaashanahu ninkii ku adkeeyay gacantana, kaan wadaca yadayhi gacmihiisa inuu saaro wey calaa xadayhi labadiis af buu gacmaha ka saaray, nab buu ku siiyey. Waka markaasaa waxazahumaa wuu ku jiiday, intuu afka saa u qabtay buu gacmaha ku jiiday wey. Muxuu samaynayaa? Isdalama wuu halaagsamahaya wey. Isdadama iyo isdalama ayaa kala jiray. Isdadama waa isherdin, waka musdadami waa meesha burdaha dhihi jiray musdadam, isdidaam waa isherdin weeyaan. Waka laba qof oo ayagoon isu jeedin isku dhacay marta, canugaano iska ciyaara iyo kanoo iska ciyaara, gow isku dhaceen oo kale, isdidaam baa la yidhahdaa, isdidaam baa la sidaa haddii qofku ku dhinto ka war ama uu ku jabo, dhiiggiisa waa la qaybinayaa, istidaam waa la qaybinayaa. Maxaa yeele kan intuu gacanta u qaaday hadduu dhac ka siin lahaa uu saa ku dhiman lahaa, 100 kana bixin lahaa, kana bixin lahaa. Laakiin maaha kan waa isku dhaceen 50 iyo 50, 50 meesha looga tegaya, kan ma helaya, kan 50 baa laga siin, diyadii hafkeedaa la siin, diyadii hafkeeda istidaam baa lahaa. Maxaa yeelay adigu dilkaaga waxbaad ku lahayd baa lagu leeyahay, kala bar adaa isdilay, adigaa isdilay baa laleeyahay, kala bar adaa isdilay, dhinaca kale baad ninkan ku leedahay sida wey.
Isdidaanba marka isdhaam tan isdhaam maa tan waxaa isdhalama way tan waa halaka way. Isdhalama uu halaagsamay, istasala istusila kaasi waxa weeyaan waa halaagsamaya wey. Kadalika alwaqtu sidaa wey. Hadda seef baa hadda laga soo hadlay soo maaha? Ninkii dhabarka ka taabto waa nabadgelaya, ninkii afkeeda qabsado gacanta ku adkeeyana waa halaagsamaya. Kadalika alwaqtu waqtigana sidaa wey, waqtigana sidaa weeye. Man istalama ninkii isdhiiba, wanqaada u hoggaansamo, lixukmihi xukmi alwaqti waqtiga u hoggaansamo, fiimaa yasluxu ridaa, wuxuu sheekhulislaam khatar way, fiimaa yasluxu ridaa wixii in lagu raadli noqdo u suubanaya oo min albalaa'i ah walcawaafi caafimaad ah walqabdi walbasd wanaxwi ma najaa wuu badbaadaya. Waman caaradahu waqtiga ninkii caarida hadda fiimaa yasluxu ridaa wuxuu ku jira mataqaanaa tii hore u kala diidan yahay, waxa in lagu raadli noqdo baan suurgelaynin oo ilaahay baan maqaadirtan isu dhiibay oo kale taasi ma suubanaysa wey, taas ha kula goyn taas. Waman caaradahu xukmu lwaqti waqtiga xukunkiisaas ilaahay uu qadaray ninkii mucaarada waxaan say ku dhacan yidhaahdo intakasa wuu daba rogmaya, wuu dabagadoomaya, watardaa wuuna halaagsamaya wey. Intakasa inqalaba ku fasiraysaa fiir asaab ku fasirahayba. Intakasa bimacnaa inqalaba wuu rogmanayaayo calaa ra'sihi madaxa ayuu ku rogmanaya, qof madaxa ku socduu noqonaya. Watardaa wuuna halaagsamayaa wey, wuu halaagsamahayaa wey. Waanshaduu fii dalika halkaas ka jooga, wallahu aclam.